Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa ESTV. Waxaa la soo gaara daawadayaal haddaanan soo gudbin jirna war wixii waqtixada kanaga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu eebidmo qodobadaas aniga oo ah Axmed Ibraan Axmed. Qodobada ugu darkoran waxaa ka mid ah tababar hordhac ah oo ku saabsanaay maareynta isbeddelka cimilada ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jiga. Ciidanka difaaca qaranka dalkeena Etoobiya ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan taageerada biyo xidheenka webiga Abay. Madaxweynaha wadanka Koonfur Africa ayaa lagu wargeliyay inuu muddo 24 saac gudahood ah kaga dego xilka madaxweynenimo. Qodobadaas ayaa ahay daawadayaal qodobada ugu darkorona ee warka. Haatan kusoo dhawaada qodobadan iyo ku kula dhamaystiran faahfaahintooda. Wahagaag daawadayaal, soo wanaagsan mar kale. Haatana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Tababar hordhac ah oo ku saabsan maareynta isbeddelka cimilada ayaa ka furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jiga. Faalada warkana waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Faarax Cabdidubad.
Tababarkan ku saabsan maaraynta isbeddelka cimilada oo ay soo wada diyaariyeen Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Kheyraadka Dabiiciga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna ka soo qayb galeen 45 xubnood oo ka kala socday degmada Tulli Guuleed, maamulka magaalada Wajaale iyo khabiiro heer deegaana oo xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, ayaa waxay ujeedadiisu tahay sidii xubnahani khabiirada iyo xirfadlayaashu ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen saamaynta isbeddelka cimilada, islamar ahaantaana ay ku baran lahaayeen culumta lagu maareeyo iyo saamaynta ay ku yeelato nolosha bulshada iyo xoolo dhaqata beeralayda. Tababarkan ayaa waxaa furitaankiisi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shugri, isagoo sheegay in looga baahan yahay xubnahani ka kala socda degmada Tulli Guuleed iyo maamulka magaalada Wajaale iyo khabiirada xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee heer deegaan inay si habsamilo uga faa'iidaystaan culumta kala duwan ee ku saabsan sidii ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen isbeddelka cimilada iyo nidaamka lagu maareeyo, islamar ahaantaana ay casharada kala duwan ay fahan u yeeshaan si looga hortago saamaynta taban ee ay ku yeelato isbeddelka cimiladu nolosha bulshada iyo xoolodhaqata beeralayda.
Horumarka kala duwan ee ka socda deegaankeena iyo dalkeenna uu noqdo macnaha mid waara, waxaa laga maarmaana in la yareeyo saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimiladu. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana beeraleyda kala duwan iyo xoolo dhaqata beeraleyda ku dhaqan guud ahaan deegaankeena, gaar ahaan mashruucani labada goobood oo hadda ka howlgalo oo xubnahan 45-ka ah oo ka kala socda 15 qabale, 10 qabale oo degmada Dulli Guuleeda iyo 5 qabale oo maxaan ku dhahdayay maamulka magaalada Wajaale, sidii faham buuxa looga siin lahaa isbeddelka macnaha cimilada iyo qaabkii maxaan ku loo maareyn lahaa, taasoo ah sidii maxaan ku dhahday ay u isticmaali lahaayeen goorsheegta cimilada iyo maxaan ku dhahday sidii loo isticmaali lahaa farsamooyinka casriga ee maxaan ku dhahday lagu maareynayo isbeddelka cimilada. Saan wada ogsoonnahay, mashruucani goobahan uu ka howlgelaya waa goobo macnaha pilot ama tijaabo ah. Waxaa mustaqbalka dhow laga maarmaana in dhammaan degmooyinka iyo maxaan ku dhahday qabalayada uu deegaanka ka kooban yahay hadba macnaha projectyada sidii ay u hirgalaan, sidii loogu scale up gareyn lahaa ama loo gaarsiin lahaa, beri ka maalina khibrad wanaag macnaha ay degmooyinka iyo qabalayada kale ee deegaanku ay idinka soo doonan lahaayeen. Sidaa darteed muddada uu tababarkani socoto oo ah muddo 2 cishaa, waxaa laga maarmaana in maxaan ku rahday aad sidii loogu talagalay u qaadatiin.
Muddada uu tababarkani socdo ayaa xubnaha khabiirada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee beeraha ay noqon doonaan kuwo ay faham ballaadhan u yeesha siday ay uga hortegi lahaayeen isbeddelka cimilada, islamar ahaantaana ay u maarayn lahaayeen dhibaatooyinka ay ku keenaan nolosha bulshada iyo xoolodhaqata beeralayda, iyadoo dadaallo badanna uu dalkeennu ka wado sidii guud ahaanba isbeddelka cimilada ay bulshadu ula qabsan lahayd.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee maamulka magaalada Jiga ayaa wada dadaalo ballaaran oo lagu sii xoojinayo adeeg bixinta fasaxa jidmarka ee gaadiidka. Waryaheena Cabdiqaadir Ismaaciil ayaa inoo eegaya faalada warka.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee maamulka magaalada Jiga ayaa ka howlan adeeg bixinta fasaxa jidmarka ee gaadiidka la siinayo. Magaalada Jiga oo caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu xawliga koritaanka badan dalkeena Itoobiya, taas oo ka dhex adeego gaadiid tiro badan, islamarkaasna shacabka adeegyo kala duwan u fidiya. Waxayna kor u dhaafayaan in ka badan 5000 oo gaadiidka yaryar ee sida bajaajta, foorsiga iyo weliba tagaasida minibaaska, islamarkaasna shacabka adeega isku socodka u fidiya. Haddaba xafiiska gaadiidka ganacsiga ee maamulka magaalada Jiga ayaa wada adeeg bixinta fasaxa jidmarka ee la siinayo gaadiidka magaalada Jijiga dhexdeeda shacabka u adeega. Waa kan Kaysar Cabdi Khaliif, garhwadeenka geedi socodka xafiiska ganacsiga ee gaadiidka ee maamulka magaalada Jiga u qaabilsan dhinaca gaadiidka, oo arrintaasi ka warramaya.
Bishan waxaan ku howlanayn ururintii adeega fasaxa jidmarka maamulka magaalada Jigjiga oo aan ku bilownay noocyada kala duwan ee gaadiidka sida bajaajta, foorsida, minibaasyada, dhoomaaska, iskarogooyinka, ilaa sinotraagyada, loobeedhka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka ee gaarka loo leeyahay, wixii aan ka ahayn code fourka, kuwaas oo iska soo diiwaangelin doona xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo horumarinta jidadka ee maamulka magaalada Jigjiga. Isdiiwaangelintaas waxa ay xaq loogu leeyahay oo ay bixin doonaan adeegii fasaxa jidmarka maamulka magaalada Jigjiga.
Mudane Kaysar Cabdi Khaliif, garhwadeenka geedi socodka ee xafiiska ganacsiga ee gaadiidka ee maamulka magaalada Jiga, ayaa sheegay in adeeg bixinta fasaxa jidmarka ee la siinayo gaadiidka soconayo ilaa iyo dhammaadkan bishan Yakaatiida, islamarkaasna bahda gaadiidleyda looga baahan yahay inay ku qaataan xilligii loogu talagalay. Waa kuwan qaar ka mid a bahda gaadiidleyda ee maamulka magaalada Jiga, islamarkaasna qaatay fasaxa jidmarka ama boollada, islamarkaasna shacabka adeeg hufan ugu fidinaya.
Maanta anigaa imid xafiiska gaadiidka ganacsiga maamulka magaalada Jijiga. Waxaanan u imid si aan u qaato sanad cashuureedkii boonadii, si aan u qaatay ayaan u imid. Si fudud oo adeeg fudan oo hufanna waa laysiiyey, si fudud ayaanaan ku qaatay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa sida fudud ee gaadiidkan ay nooga siiyeen.
Maamulka degmada Gursum ayaa kulan wadatashi ah la qaatay ururada kala duwan ee dhalinyarada ee degmadaasi Gursum. Maxamed Cumar Ciilaabe iyo faahfaahinta warkan.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qorshe ka dhigatay la tashiga dhalinyarta iyo sidii dhalinyartu uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha waadixiga ee ka bannaan deegaanka, qaybna ka jihooyinka u yaalla xukuumadda deegaanka. Iyadoo dhammaan qorshayaashani loo dhaadhiciyay guud ahaan degmooyinka, ayaa degmooyinka deegaanku ay wadaan dadaallo ay dhalinyarta ku abaabulayaan islamarkaana ku wacyigelinayaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha waadixiga ee furfuran ee ka jira deegaanka. Haddaba degmada Gursum ee gobolkani Faafan waxaa ka qabsamay kulan ballaaran oo ay wada yeesheen dhammaan dhalinyarta ka kala socotay santarada hoos yimaada degmadani Gursum iyo maamulka degmadaas Gursum. Kulankani ballaaran oo ujeedadiisu ahayd ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha kala duwan iyo dadaalada kor loogu qaadayo shaqo abuurka dhalinyarta iyo guud ahaan horumarka ka socda deegaanka, islamarkaana dhalinyartu ay u xaqiijin lahaayeen ugana soo dhalaali lahaayeen kaalintooda kaga aadan ee horumarka nabadgelyada maamulka suubane, ayaa waxaa kulankane si wada jira uga hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Gursum ahna madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee degmadaasi Marwo Fartuun Muuse iyo madaxa xafiiska dhalinyarta ee degmadaas Gursum Mudane Cabdinaasir Bile, oo dhalinyartani ku booriyey inay ka soo baxaan kaalintooda kaga aadan qaybaha kala duwan ee horumarka, islamarkaana ka faa'iidaystaan dadaalada ay xukuumadda deegaanku ay ku horumarinayso dhalinyarada deegaanka. Dhankooda dhalinyarta iyadoo kulankani ka soo qayb gashay oo dareenkooda cabiraya ayaa tilmaamay inuu kulankani yahay mid muhiima, islamarkaana laga maarmaan ah, loona baahan yahay in mar kasta la tashi lala sameeyo dhalinyarta, ka dhalinyaraana ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan horumarka, kana faa'iidaysanayaan fursadaha waqti xaadirkan ka jira deegaanka. Dadaaladana waxay qayb keeneen kuwo mar kasta dhalinyarta lagaga qaybgeliyo laguna wacyigeliyo horumarka qaybihiisa kala duwan.
Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi oo halkaa idinkaga imaanayaan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jiga. Haatana aynu jaleecno warka naga soo gaaray dalka gudihiisa. Ciidamada difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan taageerada biyo xireenka webiga Abaay. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo sii ambaqaadaya faalada warkan.
Biyo-xidheenka webiga Abbay oo ah mid ay dhismihiisa ka qayb qaadanayaan dhammaanba shacabweynaha reer Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu waqti xaadirkan dhismuhu meel fiican marayo, waxaana dhismaha mashruuca ka howlgala in ka badan 10,000 oo shaqaale ah. Shaqaalahaasina 300 oo ka mid ahi waa dad ajaanib oo ka kala yimid 30 waddan oo waddamada dunida ah, halka inta soo hadhayna ay tahay muwaadiniin Itoobiyaan ah. Waxaana had iyo habeenba ka socda gudaha mashruuca nidaamyo kala duwan oo lagu casriyeynayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda gudaha biyo-xidheenka. Waxaana maragmadoon ah inuu dhismaha mashruuca ee dib u curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abbay marka uu dhammaado waxaa xakamayn doona caqabadaha la xidhiidha saboolnimada iyo wixii la halmaala. Haddaba ciidamada difaaca qaranka oo guulo lama ilaa waana ka soo hooyey howlaha amniga ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa sheegay inay had iyo habeenba sii wadi doonaan sii xoojinta.
Howlaha amniga, islamarkaana sii xoojin doonaan taageerada biyo xidheenka webiga Abbay.
የህዳሴ ግድቡ የኢትዮጵያ ሕዝብ ብሔር ብሔረሰቦች አሻራ የሆነውን አለምን እንቅፋት እንዲቀጥልና እንዲሰራ ማድረግ ነው ማለት ነው። ከዛ አልፎም ተርፎም ከደሞዝ የማገኘው ወሬው ተቆርጦ እንዲሰራው ያረኩ ነው። ቦንዶ መግዛት ያረኩ ነው ማለት ነው።
Biyo xidheenkan webiga Abbay ee ah raadkii qoomiyadaha iyo shucubaha dalka, si aynan waxyeella u soo wajihin oo uu si habsamila ugu dhammaado ayaan ku dadaalaynaa. Ka shakhsi ahaana mushaarkayga waan u jaraa biyo xidheenka oo boondhiga waan iibsadaa. Sidoo kale waxaa isaguna howlaha mashruuca biyo xidheenka ka hadlay Injineer Samayne Baqale oo ah mas-uulka gacanta ku haya samaynta biyo xidheenka webiga Abbay.
ስራችን ላይ ሁሌ ትኩረት አድርገን እንድንሰራ፣ በሰላም ገብተን እንድንወጣ፣ በርካታ ማሽነሪዎች፣ በርካታ ለስራው ግብአት የሚሆኑ እቃዎች የሚመላለሱበት ቦታ ነው። ኮሽ ሳይል ፕሮጀክቱን ያው እዚህ ደረጃ ማድረስ ወደፊትም ማስቀጠል ችለናል። በዚህ ውስጥ ህዝባችን የሚያደርግልን ክትትል፣ መንግስታችን የሚያደርግልን ክትትልና ድጋፍ ትልቅ አቅም ሆኖናል።
Inaannu howlaha iyaga ahmiyad gaara siino, islamarkaana aanu nabad ku baxno oo aanu nabad ku soo hooyanno, oo ay weliba miishiinada waaweyn iyo qalabka kaleba hadh iyo habeenba shaqeeyaan, islamarkaana uu dhismaha mashruucu halkan soo gaadho isaga oo weliba geedi socodkiisa sii wada, waxaa suuro geliyey bulshada iyo dowladda dalkeenna oo aan u kala hadhin. Sidoo kale waxaa kaalin libaaxla ka qaatay ciidamada difaaca qaranka, kuwaasi oo suuro geliyey inaannu habeen iyo maalinba shaqadayada wadanno, islamarkaana noo muujiyey walaalnimo tii qoyska oo kale ah. Haddaba biyo xidheenkan webiga Abbay ee aan dhismihiisa loo kala hadhin ayaa waxaa hadh iyo habeenba booqda muwaadiniin Itoobiyaan ah iyo dalxiisayaal ka kala yimid daafaha dunida, waxaana ilaa iyo hadda booqasho ku tegay goobta laga dhisayo mashruuca dib u curashada dalkeenna ee biyo xidheenka webiga Abbay dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 250,000 oo qof.
Haatanna aynu jileecno warka naga soo gaaray dalka dibaddiisa. Madaxweynaha waddanka Koonfur Africa ayaa lagu wargeliyey inuu muddo 24 sac gudahooda uu iskaga wareejiyo xilka madaxweynenimo. Jamiile Jaamac ayaa eegeysa faahfaahinta warka.
Madaxweynaha wadanka Koonfurta Afrika Jacob Zuma oo waqti badan soo hogaaminaya wadanka Koonfurta Afrika ayaa la sheegay in ay caqabad adagi soo food saartay kadib markii loo dhiibay warqada ay ku qoran tahay inuu xilka madaxweynenimo iska wareejiyo, islamarkaana faraha kala baxo xilkii madaxweynenimo ee uu hayay dadka reer Koonfur Afrika. Haddaba madaxweyne Jacob Zuma oo loo qabtay inuu muddo 24 saacadood ah xilka ku tiriyo ayaa ku gacan saydhay xisbigii uu ka tirsanaa ee ANC ee fikirkan soo jeediyey. Inkasta oo uu haddaba madaxweyne Jacob Zuma ku adkaystay inuuna xilka ka degaynin, haddana mas-uuliyiinta xisbiga ANC waxay amar ku siiyeen inuu si deg deg ah xilka u tiriyo oo uuna dhaafinin wakhtiga loo qabtay. Madaxweyne Jacob Zuma oo xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Koonfur Afrika qabtay sanadkii 2009-kii tirsi taariikheedka reer Yurub, islamarkaana uu xilka madaxweynenimo ka dhammaan doono sanadka 2019-ka, ayaa lagu eedeeyay musuq baasan oo faraha ka baxay. Arrintaasina waxa ay dhalisay in ay dad badan oo shacabka ahi ka gadoodaan geedisocodka nidaamka dowladnimo ee wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin aada u tiro badani ka biyodiidaan howlaha uu wado Jacob Zuma, maadaama ay wakhti badan soo noqnoqdeen arrimaha ay ka mid yihiin musuqu. Waxaana soo baxay faalooyin muujinaya in uuna madaxweyne Jacob Zuma ogolaanaynin inuu si fudud xilka uga tago, waxaana xisbiga ANC ku adkaysanayaan inuu xilka ku wareejiyo saacadaha loo qabtay. Haddii laakiin uu diido Master Zuma inuu xilka ku wareejiyo wakhtiga la siiyey, waxaa qorshaysan inay xisbigu cod u qaadaan oo aanay marnaba dhaafin 24-ka saacadood ee loo qabtay.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka. Kooxda Real Madrid ayaa sheegtay in xagaaga dambe ay suuqa kala iibsiga ay ku qarash garay doonto adduun lacageed oo dhan 600 oo euro, iyadoona ay xoogga ay saari doonto, sida wararka ay sheegayaan, weeryahanka kooxda Tottenham oo wacdar ka dhigay horyaalka Premier League. Dhan kale, weeryahanka naadiga Arsenal Lacazette ayaa garoomada ka maqnaan doono muddo 6 bilood ah kadib qaliin loogu sameeyey dhanka jilibka. Xubinta ciyaaraha warka waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena dhanka sportska, weriyaha Maxamed Xasan Cabdullaahi.
Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay suuqa geliso lacag dhan 600 oo milyan si ay boodhka ugu jabto kooxdeeda qaab ciyaareedka liita ku jirta xilli ciyaareedkan, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dalka Spain. Los Blancos ayaa qaab ciyaareed liita ku jirta xilli ciyaareedkan, iyadoo 17 dhibcood ka hooseysa kooxda hogaanka u haysa La Ligaha dalka Spain ee Barcelona. Wararka ayaa intaasi ku darayay in kooxda Real Madrid ay raadinayso saxiixyo dhowr ah oo dhanka weerarka, islamarkaana ay bedeli doonto tababaraha waqti xaadirkan leelinaya kooxdaasi ee Zinedine Zidane, iyadoo diiradda ay saari doonto tababaraha Tottenham ee Mauricio Pochettino. Wargeysyada dhanka isboortiga ayaa intaasi ku darayay in kooxda Real Madrid ay bartilmaameedkeeda ugu weyn ka dhigayso saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Harry Kane. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan rajo ka leh ku guuleysiga Champions League kadib markii kooxda ay ka hadhay tartanka Copa del Rey, islamarkaana 17 dhibic ay u jirto kooxda hogaanka u haysa La Ligaha ee Barcelona. Dhanka kalena, kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah u shaacisay dhaawaca soo gaadhay goolaliyaha kooxda Alexandre Lacazette, kaasoo la xaqiijiyay in ciyaaryahankan qalliin looga sameeyay dhanka lugta. Dhaawaca soo gaaray laacibkan ayaa ah mid halis ah oo muddo dheer garoomadu kaga maqnaanayo, isaga oo seegi doona kulamo muhiim u ah kooxda Arsenal. Alexandre Lacazette ayaa daqiiqadii 65aad bedel kusoo galay kulankii Arsenal guuldarrada ay kala kulantay kooxda Tottenham, waxaana warbixin ay soo saartay Arsenal lagu sheegay in xiddigan uu garoomada ka maqnaan doono ku dhowaad 6 toddobaad. Ciyaaryahankan qaranka Faransiiska ayaa tan iyo bilowgii sanadkan 2018-ka ku dhibtooday qaab ciyaareedkiisii fiicnaa inuu helo, isagoo hal gool oo keliya kasoo dhaliyey kulankii Arsenal 4-1 ku garaacday kooxda Crystal Palace.
And by Elneny. Oh, what a start for Lacazette, a dream debut here. And what a start to the new Premier League campaign. He planted the header past Kasper Schmeichel. Arsenal 1, Leicester 0.
Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa waayi kara shaqadiisa ka hor inta uuna dhammaan heshiiskiisa, iyada oo laga yaabo in laga ceyriyo shaqada kooxda Arsenal dhammaadka xilli ciyaareedkan, xilli maamulka kooxdaasi ay ku xidhan hal shardi si uu sii haysto shaqadiisa. Tababaraha kooxda Arsenal ee Arsene Wenger ayuu saaran yahay cadaadis xun si uu kooxda ugu soo saaro dhanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Maamulka kooxda Arsenal ayaa doonaya inay dib ugu soo laabtaan dhanka Champions League, iyada oo 20kii sane ugu dambeeyey kooxda Arsenal ay kasoo qaybgalaysay tartanka Champions League marka laga reebo sanadkii lasoo dhaafay. Maamulka Arsenal ayaa aaminsan qorshaha in haddii Arsenal laba xilli ciyaareed isku xiga ay kasoo qaybgali weyda Champions League in ay waayi doonto helitaanka xidigaha magaca kule dhanka kubadda cagta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeynaynaa war wixii xadxadaka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabta igala qayb qaada timinta warka. Dhammaanteen isku duuban inta aan kulmi doono xilli timinteena dambe ee wareed, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.